Waxaan idhi war maayarku dee dadkan lacagtan meeshuu ka keenayey. Anigaaba isweydiiyo idhi waar odayga ma odaygii barra bindhuu noqda ee lacagta samayn jiray. Ilaa waxaan anigu ber horaa baan isdili lahayn. Markay 3000 oo qof lacagii soo doontaan anoo local joogee. Dee qofku wuxuu qabtay waa la sheegaa, wixiisa xunuu lama daba galo. Haddii Alla ka dhigo maayarku wuxuu ku tala jiraa siduu noogu sheegay warbixintiisa iyo waxqabadka sanadka cusub 2025-ka inuu magaalada noo hadheeyaba. Magaaladaa Berbera maalin dhow hadh bay qaadi kari waayeysaa, hadh dub dambayse looga xagaa bixi maayo. Waxaannu ka cabanaynay waa laydhkaa, laydhkiina intii u dambaysay iminku wadu wax ka qabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin alaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaanu halkan kaga hadlaynaa waxqabadka cusub ee sanadka cusub ee maayarka gobolka Saaxil uu bilaabay. Halkani waa laamigii siroogii afarta wadde magaalada Berbera soo gala ay iskugu imanayeen. Waddadaasi waa tii Burco. Wuxuu ka samaynayaa laba haad oo baabuurta iyo xooluhuba sidaanay soo arag. Taa Hargeysana wuu ku xisaynayaa haddii Alla ka dhigo. Sharkaddan samaynaysaa waa sharkaddii Amal Construction, waa sharkaddii Somaliland ugu sarraysay xagga waddooyinka iyo tayada marka la eego. Laamigaa ay dhigto loo noqon maayo, muddo 10 sannadood ama 20 sannadood saasuu ahaanayaa. Leeyarkaasuu sidaa ugu shaqaynayaa laamigaasi. Maayarka waxqabadkiisii waa idinka arko wuu socdaa. Waddadaasi waa xagga aw 2 kilomitir uu samaynayaa. Taa Hargeysana wuxuu ku tala jiraa 5 kilomitir inuu laba haad ka dhigo oo bir lagu beero timirtii iyo dhirtii kale oo wada socotayba. Dee qofku wuxuu qabtay waa la sheegaa, wixiisa xunuu lama daba galo. Haddii Alla ka dhigo maayarku wuxuu ku tala jiraa siduu noogu sheegay warbixintiisa iyo waxqabadka sanadka cusub 2025-ka inuu magaalada noo hadheeyaba. Waa hay'adda kaliya ka shaqaynaysa gobolkan. Iminka dowladda hoose waxaa ka shaqaynaya shaqaalahan isrimale ilaa 3000 oo qof. Maalin dhoweedoon ag tagoon ag maray, anigu yaalaa kuma badni, dadka meesha u shaqeeyana mehe odayaasha magaaladun baan ahay. Waxaan idhi war maayarku dee dadkan lacagtan meeshuu ka keenayey. Anigaaba isweydiiyo idhi waar odayga ma odaygii barra bindhuu noqda ee lacagta samayn jiray. Ilaa waxaan anigu ber horaa baan isdili lahayn. Markay 3000 oo qof lacagii soo doontaan anoo local joogee. Maayarku wuu ku mahadsan yahay waxqabadkiisa. Sharkadduna wataa sidii muwaadinnimo u shaqaynaysa. Dadkaasi waa dadkii waddanka u dhashay siday u shaqaynayaan. Waa sharkaddii Amal, waa sharkadda sharaa'iga ugu sarraysa Somaliland. Waxqabadka waxaannu leenahay sidaa maayar cidin u shaqaynayo ha loo shaqeeyo, cidna yaan laga cabanin. Qofka waa in wanaaggiisa la sheegaa. Magaaladaa Berbera maalin dhow hadh bay qaadi kari waayeysaa, hadh dub dambayse looga xagaa bixi maayo. Waxaannu ka cabanaynay waa laydhkaa, laydhkiina intii u dambaysay iminku wadu wax ka qabanayaa. Ee siyadaannu gashanaynaa. Haddii markii hore magaalada dhowr nin gami jireen, maanta waa wada gamaynaa. Ber horaa kilib layga duuraan magaalada 5 nin unbaa ka gama. Maanta wuu ballan qaaday maayarkii inuu yidhi waa wada gamaysaan oo idaan xagaabaxayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.